Hooyo macaan, adigana insha Allah hooyo qalbiyo, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuugu ducaynayaa, waadna caafimaadi doontaa Ilaahay idankiisa insha Allah. Idinkana hooyooyinkiin qabriga Allah waasiciyo inta idinka dhimatay, inta noolna cimriga Allah idinku dheereeyo. Yani hadal kaloo maanta ii furan ma jirto, waan idii sheegay oo dee mar haddaan ku hordhiiraday wejigii inaan insha Allah ummadda hor keeno oo wax weydiisto, hadal kaloo ii furan ma jiro oon ahayn ma jirto. Aad baan idinku ducaynaya insha Allah, aad baan idinku ducaynaya.
Ninkaas farxadda la ilmeynaya ee aad u jeedaan waa Daaci Mukhtaar.
Sheekh ka badan intaasoo
Daaci Mukhtaar aniguna waan garanayaa, adiguna waad garanaysaa. Waa nin dhalinyaro ah oo Ilaahay diinta uu fahansiiyey, islamarkaana ee ka shaqeeya xumaanta baraha bulshada taala inuu dadka ka wacyigeliyo. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa arkaysaan, qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo fawaaxish ayay baraha bulshada aadka iyo aadka ugu isticmaalaan. Daaci Mukhtaar dhowaan wuxuu soo gudbiyey arrin naxdin leh oo ku saabsan hooyadii isaga dhashay oo laga helay xanuunka halista ah, Ilaahay ha ka badbaadiyo, ee kansarka. Maadaama nin daaci uu yahay oo shareecada Islaamka fidinteeda ka qayb gala, waan ognahay maanta dadka diinta fidya ee macalimiinta nolosha ay ku jiraan, dadka maadiga ee maanta jaamacadaha dhiga ee maanta barofesoorada sheeganaya ayaa ka lacag badan oo cilmi adduun oo keliya wada. Cilmi aakhiro iyo adduun lagu liibaanayo qofka wadana, Soomaalidu meesha ay dhigaan waan naqaanaa, macalimiinta dugsigaan ognahay. Daacigii ummadda Soomaaliyeed ayuu soo dhex galay isagoo ilmeynaya oo murugaysan. Wuxuu sheegay in xaalad halis ah ay hooyadii ku jirto, uuna u baahan yahay in dibadda loo qaado hooyo, islamarkaana daaweynteeda laga qayb qaato. Ummadda Soomaaliyeedna qof kasta wixii uu awoodo uu Daaci Mukhtaar ku garab istaago. Dabcan qof walbo hooyo ay dhashay, hooyada iyo qof walba meesha ay ka taagan tahay waan ognahay. Hooyadaa horta si niyad leh aan ugu ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama uu siiyo oo dhakhtarba aysan u baahan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka haya uu ka dulqaado. Daaciga shalay wuxuu la oynayey ciil iyo calool xumo iyo wax la-aan haysay iyo murugta haysay hooyadii oo xanuunsan, waxna uusan u qaban karin. Maanta Soomaali baa u istaagtay, maanta waa laga farxiyey. Kulan ballaaran oo TikToka ka dhacay, daaciga libaxyo badan baa lagu dhuftay. Lacag aada u tiro badan buu helay, Ilaaha u barakeeyo daaciga. Dadka qaar waxay yidhahdeen 24,000 baan aragnay inuu sameeyey, laakiin Ilaahay oo 100,000 uga dhig. Daaciga waa nin miskiin ah, in badanna aayada Qur'aan Kariimka noo akhriyey oo nagu dul akhriyey, axaadiis nagu dul akhriyey oo noo fasiray, oo fawaaxishta naga reebaysa, oo dulmiga naga reebaysa, oo naga reebaysa marxaladda maanta Soomaali ay ku jirto. Daaci Mukhtaar, daawadayaal, wuxuu galay xaalad farxad leh. Farxaddana waxaa ugu fiican tan kaa ilmaysiisa, maadaama murugta dadka inay ka ilmaysiiso la ogyahay, farxaddana iyaduna waxaa fiican inay adigu kaa ilmaysiiso. Waxaa dhacday, daawadayaal, in daaciga uu u duceeyey dadkii kasoo qayb qaatay tabarucaadan. Dadkii aan kasoo qayb qaadanay, aniga adiga aan ugu horeyno, u duceynayna hooyo ee isaga u duceynaynana waa uu u duceeyey. Runtii birul waalideynkana waxaa qayb ka ah in waalidkaa marxalad kasta oo ay ku jiraan aada la qaybsato. Maanta dad badan oo caan ah oo markaad aragto aad leedahay qofkan intaasoo milyan buu haystaa TikToka, Facebook buu intaa ka haystaa, YouTube buu intaa ka haystaa. Waxaa la sheegaa dadka caanka intooda badan in yaroo Ilaahay uu u naxariisto mooye in waalidkoodba aysan ka warqabin. Gabadhana ay ka guurayso hooyadeed marka TikTok caan inay ka noqoto, wiilkan hooyadii uu ka guurayo marka TikTok caan uu ka noqdo, oo hooyadood iyo aabahood inay qadeen, inay xanuunsan yihiin, inay fiican yihiin, inay faraxsan yihiin, inay murugsan yihiin Aan ka warqabin waa la sheegay. Dadkaas waxaa idin leeyahay tusaalaha idin noqdo daaciga. Qof hooyadii nacab ma jiro, waan ogahay, laakiin hooyada inaad ka dhaqaajiso adigoo 30 sano jir ah, 20 sano jir ah, dhib lagugu soo koriyey, saxar lagugu soo koriyey, xaalad adag oo adag oo adag lagugu soo koriyey, inaad iska dhaqaaqdo oo aad tidhaahdo dee caan baan noqday, meel baan degayaa, caqliga wax gelaya maaha. Dadkaas qaarkood muuqaalkan inuu gaaro ayaan rajeynaya inaad share garayso. Ilaahay ka baq, hooyadu ciyaar ma aha. Xuquuqda ay leedahay waan wada garanaynaa oo diinta ayaa noo qeexday, hadda iskuma sheegayno. Hooyo oo keligeed ma ahe, aabbana isagana xaquuq buu leeyahay, waa waalid, wuuna dhalay, wuu noo soo dhididay, wuu noo soo rafaaday, cuntadii aan cuni lahayn buu kasoo shaqeeyey, waxbarashadeeni buu kasoo shaqeeyey. In maanta aad uga dhaqaaqdo meel cidlo ah adigoo leh caan baan ahay, dee wax caqliga galaya ma aha. In diinta ay fiican tahay oo dhaqanka qofka ay wanaajinayso diinta islaamkana tan ayaa kuwa caddaynaysa. Dadka caanka ah ee gabdhaha ay ugu horeeyaan aan asturnayn, ee anshaxumada baraha bulshada ka dhex wada, ee ummadda dhiba, ummadda aflagaadeeya, ee culummada aflagaadeynaya oo madaxda aflagaadeynaya, dhammaantood markaad fiiriso waa dad geeri go-an ku jira, waa dad balwad leh, waa dad Ilaahay xishoodkii uu ka qaaday, waa dad Ilaahay iimaankii uu ka qaaday. Man yuriidu Llahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay horta uu la rabo khayr iyo wanaag iyo barako, diintu horta fahansiiya. Ilahay diintana fahansiiyo. Waxaan rabaa marka Daaci Mukhtaar, maanta Soomaali way u istaagtay, inaan laga faraysan oo loo sii istaago. Daaci Mukhtaar, aniga adiga ugu horeyna aan u duceyno markaan salaada tukano, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadii in uu caafimaad taama siiyo, in hooyadaas Soomaaliyeed iyo dhammaan hooyooyinka xanuunsan in Ilaahay subxaana wa tacaala horta caafimaad taama uu siiyo oo aan u duceyno. Daaci Mukhtaar, waxaan kaa rabnaa sidoo kale in birul waalideyn aada marar badan ka hadasho. Dhalinyaro badan oo lunsan oo gabdho iyo wiilal leh oo xishoodkii ka tegey, oo waalidkood ka tegey, oo iimaankii ka tegey, oo dharkii dhigtay waa buuxa, waad aragtaa, waad ka hadashaa, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad noo sii badiso, sababtoo ah dhalinyaradan way lunsan yihiin intooda badan. Fadlan qaybta commentiga ugu duceey Daaci Mukhtaar hooyadii, isagana u duceey hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed inta xanuunsanba u duceey, muslimiinta inta xanuunsan. Halkan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.